Facebook ayay dhowaan iska barteen wiil iyo gabar aan aqoon fiican isku lahayn. Wiilku waa turufatoor ku xeel dheer sida loo soo xirogeliyo hablaha, halka gabadhu iyada lafteeda ay ku takhasustay sida loo qaldo indha-ku-garaadlayaasha. Waa laba ka soo kala toosa aqalla haddiiba ay quud ka helaan ay nasiib leeyihiin, laakiin Facebook waxay ka yihiin maalqabeenno iyo dad jawi kala kacsan isaga jira. Wiilkan maalin kasta wuxuu Facebook soo saartaa muuqaallo isagoo xaflado jooga ama isagoo jooga maqaayado qaali ah. Muuqaaladaas ayaa ka gadmay qalbiga gabadha. Maba la socoto oo waa muuqaallo uu dhalinyaro asxaabtiisa ka codsado inay u soo diraan mar kasta. Iyada laftigeeda kolba sawir shidan iyo goobo soo jiidasho leh oo ay leedahay waa dalxiiskii waddan hebel ayay soo gelisaa Facebook. Wixii been iyo khuraafaad laysku guraba waa la heshiiyey. Caawa ayay maqaayad isku raaceen, casho fudud ayay ka cuneen, isaga ayaana qarashkii bixiyey. Markii ay soo bixi rabaan ayay ku tidhi, "Abbaaye Caasho ayaa casho ii soo dirsatay, gacaliye, ee aaway kabalyeerigii?" Kadib waxay ka dalbatay haaf bariis ah iyo kalluun giriilla ah ama duban oo safaari ah. Yarkii oo dareemaya inuu lacagtaas isaga bixin doono ayaa isaguna ku yidhi, "Abbaaye aniga xataa awoowahey ayaan casho u qaadi rabaa." Wuxuuna dalbaday haaf cambuulo ah oo safaari ah. Markii uu kabalyeerigii ka tegey ayuu istaagay isagoo iska dhigaya qof taleefan ku hadlaya, kadibna inta baxay ayuu kabalyeerigii u tegey, wuxuuna weydiiyey qiimaha cashada. Kabalyeerigu wuxuu u sheegay in bariiska iyo kalluunku yihiin $12, cambuuladuna $1 tahay. Wuxuuna ku yidhi, "Saaxiibow iska dhaaf dalabka bariiska iyo kalluunka ah, labadaba cambuulo ka soo dhig." Wuxuuna horumaris ahaan ugu diray lacagtii cambuulada oo isku noqotay $2. Kadibna gabadhii ayuu la soo fadhiistay. Kabalyeerigii ayaa dalabkii keenay, labadii cambuulo ayayna kala qaateen, balse gabadhu waxay u malaysaa inay bariis iyo malaay wadato. Markii uu guriga tegay ayuu wacay, wuxuuna ku yidhi, "Abbaaye kabalyeeriga dalabkaagii inuu aniga i siiyey ayaan u malaynaa oo bariis iyo kalluun ayaan wataa, ee adiga miyuu dalabkaygii kugu qalday?" Inta furta ayay ku tidhi, "Haa aboowe, aniga ayuu i soo siiyey cambuuladii aad awoowe u dalabtay." Wuxuu ugu jawaabay, "Sorry, awoowahey wax aan cambuulo ahayn afka ma saarayo, aniguna waan casheeyey, adiguna iima dhowid ee hadda bariiskan iyo kalluunkan see yeelaa sharafey." Waxaa iigu dambaysay isagoo cambuuladiisii cunaya oo ku heesaya, "Nin lagu seexdow ha seexan." Haddaba daawada, haddii lagu odhan lahaa labadaas qof u kala gar qaad, maxaad odhan lahayd? Aragtidaada inala wadaag, maxaa kaaga baxay sheekadan? Muuqaalkan waxaa laga yaabaa inuu asxaabta kala anfaco ee inoo sheer gareeya.